Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shaqo kale maaha dayaxo aan adi ahayn bisink waa ku taageersanaa anay caawa noo kala kicsanay oo labisna waa igu dumaashi Dayax Dal Nuurshe Yuzino waaye iseef gareysa hadda hadda hadda.
Waxaan ka mid ahay dadka aaminsan Dayax Dalnuurshe in been laga abuuranayo oo waxaan ay tahay AI, balse sheekadaas taas waa isbedeshay markii aan arkay Dayax Dalnuurshe oo micnaha laag codka naftarkiisa micnaha repost taabanaya. Taasna waxay igu dhalisay shaki aad iyo aad u weyn. Laba wiilkan fanaanka ah ee Soomaaliyada halkan kaaga muuqdo, Dayax Dalnuurshe, iyo gabadhan tiktokerada ee caanka ah ee Luzina ayaa codod iska soo qorxiyeen, codadkaas oo ah markii kow isbaranayeen. Luzina ayaa cod waxay u duubtay micnaha Dayax Dalnuurshe, ay ku leedahay: "Dayax Dalnuurshow, aniga adaa ku aaminsanahay, aniga adila kuu shaqeeya." Micnaha laag afreexamar ayay ku hadlaysaa, afka ciyaalka xaafadda ayay ku hadlaysaa, oo micnaha ay ka dhimanta waa ku taageersanahay si qalbiyan aloo ala hadlaysaa, ay leedahay nambarkaygina waa kanaa ee save gareyso. Balse intaas ayaa waxaa lasoo dhigay social media, la leeyahayna Dayax Dalnuurshe micnaha heer waxa uu marayaa micnaha gabdhaha uu soo qarxiyo oo banaanka uu keeno cododkooda iyo waxyaabahaas uu banaanka uu keena. Aniga marka hore waxaan aaminsanaa mise iska dhaadhacsiiyey in ay tahay waxaan AI, laakiinse waxaa shaki weyn ugu dhaliyey like in micnaha Dayax Dalnuurshe asagii uu micnaha support uu ku sameynayo, asaga uu taageersan yahay oo uu leeyahayba waxaan aniga ayaa micnaha like ku taageersan, sax waay, wax jira waay, calaasha naga dhaadhacsiinaya. Dayaxoo tan haddii ay jirto, micnaha apologize inaad ka bixisid way wanaagsantahay. Haddii aysan jirana, dee baraha bulshada inaa imaadid oo dadka micnaha aad wax fahansiisidna way wanaagsan tahay. Kuley aniga waxaa ahay dadka adiga ku taageersanaa, micnaha like no matter what ku watay, balse tan marka ay noqoto galdarro kuguma taageeri karo. Marka waa idin salaamaya, peace, bye bye.
Anigo hal midaa kuu sheegayaa, Namore. Halka midaa kuu sheegaya waxay tahay, bini aadankeena anagaa wax maqleynin. War nin jirkiisa iyo midabkiisa ku kalsoonaan waaya rabnaa inaan kalsooni ka baarna kabarna codadkeena inay meel loo dhigaan rabaan. Nin isagii jirkiisa iyo midabkiisaba ku kalsoonaan waaye, ma laga yaabaa inuu anaga ku kalsoonaano?
Runta wey.
Anagaaba ka waalan cod u duubnanay oo runtaan kuu sheegayaa.
Waa runteed wey, runteed wey.
Malabo jirkiisa ku kalsoonaan waaye, animaba kalsooni maba ka rababo, ma fahantay?
Ha wala inuu wax qariyo.
Nin Ilaahay la dagaalayo aniga ima daahayo, dee aniga ima daahayo. Marka Ilaahay u sameeyey.
Siina may maqlaysaa?
Okay, Luzina, ma lees dhihi karaa maadaama Queen of City maaragta waxaa weeye lagu maaragtay taajkii lagu saaray inuu ka masiirsan yahay? Iyadana.
Waaba caddahay be, malaba wax walba aniga la ii sameeya in loo sameeya rabtaa. Ismaaciil Aarka hadduu ii hees in loo heesay rabtaa. Aniga ayada nimankaa isku sheergareyn jirnay, waa istutusi jirnay intuu ka shidan yahay, intuu ka fiican yahay. Hadda waa kaasaa maalinkii aniga aan xafladii aan ka qayb galay buu igu kacsay. Uga qayb geli kartaa, seen uga qayb gelin.